Qalanjada jeclaayay qaba waaye jiifkii.
Oh my God.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafeheeda aa ka joogtaan. Waa mar kale iyo Xanafi Xaaji oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga igu dhaaf aniga dhiirigelinteeda. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan meel walbo dunida daafeeda aa ka joogtaan. Labadan beri waa mashquulsanaa oo 2 maalimood qadka ee waxbama soo gelin, mashquul adduunyo aawadiisa. Yaakhayo taageeraheyga ama dadka ku xiran channelkeyga Dhanaane Media, waa idiin xiisay. Maanta waxaa inoo wadaa hees cusub uu soo qaaday fanaan Iidle Yare. Heesta waxay la magac baxday Khasaas Jecel. Sida caadada ah ee Iidle Yare waxaa lagu yaqaanaa heesihii hore inuu soo jadiidiyo, sida hore loo qaaday si ka macaan badan inuu u qaaday iyo muusig cusub inuu la yimaado. Inkastoo ay dadka dhahaan bililqada heeska waxaa ku horumaray Iidle Cadde, laakiin aniga ma dhahayo, laakiin waxaan dhahaa fanaan casri waaye. Hees walboo la iloobay ama fanaaniinta hore qaadeen ayuu dib noo soo xasuusiyaa. Taas micnaheeda fanaan lajan waaye. Heesta magaceeda waxaa la yidhahdaa Khasaas Jecel. Siduu reactionkeenu u macaanaado, dhedhanna u yeesho, marka hore ee videogan waa isla daawano. Sidaad ujeedeenba, heesta Khasaas Jeceelaa la yidhi. Khasaasna waa taqaaniin, waa nin dembi galay, dembigii laga khasaasayo. Waxay ku bilaabatay muuqaalka ugu horeyso daruuf, funaani jeexjeexan, surwaalkii Cabdiqaadir Jaajuumow oo hoos laga soo jeexjeex, riwaayadaha ku jili jiray. Adi xaalad tacbaan ayay ku bilaabatay heesta. Maxaa ka dambeeya marka? Wili way socotaa, nala daawadaba. Sida idinka muuqadaba, surwaal jeexan, funaani jeexan iyo nin daruufeysan ayay ku bilaabatay wejiga hore. Wejiga lamaadna ee baahiyaa haysa fanaanka, waa tacbaan, baahiyaa hayso, waxaa usii dheer jecel. Nagu soo celi kara horta. Duqa unguris tuugsahoya halkoo sambuus xataa iyo gad camal meesha wax ku jira, ma fahmaysin idinka. Waa ka taala xaalkiis xaal waay. Eryada heesta waxaa sameeyey Cusmaan Bile Ceymooy, laxanka waxaa saaray mulaxamiista weyn Jini Ishumi. Maasha Allah, ma loo kala harin. Muusiga koleytaba kuma qorno, laakiin waxaan jeclahay muusigan inuu tumi Xasan Cujeeri Cajami, inuu tumiyaan jeclahay aniga qiyaas ahaanteeda waay. Weliba sheekada way socotaa, videogan kale ila fiiriya. Iidla unukmas nagu dheeloya. Iidle darbajiif mas ahaa jiri, kooliista mas ahaa jiri, mukhayiliintii hore 96-dii Soomaali kasoo ordi mea, markii marduufka lasoo qaati gisaa gadaal la gashaaya camalno qaabkas u geli hooy khatar micna. Weliba hor u dhaca heesta len joognaa, weli heesta gudaha ma loo gelin. Khasaas Jecel maxay ka turjumi doontaa? Inoo gala.
Qisaasii jacaylo quluubo horay u dilay, sida Qays iyo Laylaba qabrigeeyey labadaba.
Khasaastii jecel khuruumo horay u dilay, sida Khees iyo Leelba khabri geeyey labadaba. Macnaha jeceelkiyaaba mucaashiqiinta maxkamad saaray, asaa khasaasay macnaha.
Sida leel iyo kheesaba macnaa. Marka asaga jecelkiya khasaasi wuxuu ku riday daruuf, gaajo, surwaal jexjeexanuu geliyey, funaani jexjeexanuu geliyey, dacaskiisana marduuf jaad camal gadaalaas gashtay. Waxaa shalay la yaabaneen Xasan Cadceed, fanaan Cadceed. Actionkan waa hirgeli macnaha, actionkan waa hirgeli. Weli heesta way socotaa, dhadhan iyo dhadhanaan way koo dheh. Ila fiirsada videogan kale.
Qalbigu tuu qushuuco, nafta qiira gelisay, qalanjadan jeclaayay qaba waaye jiifkii, qiimay kalgacalko caanshaqanu qiilbixi.
Qiimee caanshaqo, caanshaqaan u khirgalay. Fanaan Cadceed shalay maxaa ola yaabayseen inuu dhulka jiifto oo half basta oo bac ku jirtana loo keeno oo nin waalan camal u cuno. Yacni actionkan Cadceedaa bilaabi. Iidla naftirkiisa waxaa umaleysaa inuu qayb ka soo qaatay. Jabati aa loo yaqaana umaleynaa ee Kenya waxuu cunoy, jabati aa loo yaqaanaa. Jabatigiisa uu cunoyaa, surwaal jeexjeexan oo ugu jiraa. Laakiin waxaan leenahay Iidla xariif waaye, siduu u jilooyo caadi ma ah macnaha. Heesta erayadeeda perfect, laxanka ka hadal male, mulaxamiista weyn, nin weynaa soo biijini shumi, caadi ma ah. Muusigana Xasan Cujeer Cajami inuu yahan jeclahay, kuleeto meesha ma lagu xusin. Abwaankana mashar yara, eraya cusub uu la yimid. Videogan kale ila daawado.
Laabta iga qarqariyo, anna qoorta ii sura, anna qoorta ii sura, laqar waa habeenkii.
Laabta iga kharkhariyow, ana laab qorta ii sura, la kharwaa habeenkii. Gobolkan aan kusoo ceshanaba.
Laabta iga qarqariyo, anna qoorta ii sura, anna qoorta ii sura, laqar waa habeenkii.
Laabta iga kharkhariyow, anna qorta ii sura, la kharwaa habeenkii. Macno ahaan ani runtii ma fahmin, laakiin actionka oo dacaska gadaal as ugu jiri iyo sii dhagaxyada as u aruurinayo, maxaa hore mas usoo waashtosi waalida caadiya loo jirooyaa iyo daruufta. Kor iyo hoos heestan waktigeeda iyo waayaheeday timid. Fanaanka heesayana waa Iidla Yare, ka hadal ma laha. Jaceyl waa jaceyl, khasaas jaceyl Allah, khasaas jaceyl. Maanta waxay ka horumarsan tahay ama ay ka qurux badan tahay heesta ay soo saareen Waayaha Cusub oo 40 daqiiqa gudahood 29,000 ama 30,000 dislike ku helay. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Iidle Yare waxaa leeyahay keep going, heesta perfect kalarg waa ka helay, idinkana waa ka hesheena umaleynaa. Nabaadina iyo nooli kulanto.